Turkiya oo miskiinana gardarru ku dilay oo isagoo cabsan oo cirkaa maraya buu gaari ku dhuftay. Gaariga siduu ku dhufanaya fiidiyoga haddaad daawataan, wallaahi waad yaabaysaa. In cabaara bay kala horeeyaan, in cabaara. Waxaan isku dayayaa fiidiyowgii inaan halkan idiin soo dhigo oo aad daawataan ilaa uu dusha ka maray. Tan.
Niyo, midaan kuu sheegayaa, in Xasan Sheekh kama dhalanin dad Ilaahay ku ron yahay markay rabaan inay siyaasadda fuulaan. Harti Daarood kama dhalan ninkaas, nin Hiraaba oo Hawiyaa oo baarka saraa hortaa adduunka la dhiilgaray jiray, ma fahanti? Dadka oo ka dhashay waxaa waaye dadka maarata markaad rabto inaad siyaasadda aad fuusho, siyaasadda markaad rabto inaad fuusho, ama aad rabto madax inaad noqoto, ama aad rabto Soomaali inaad hogaamiso, aad walaashaa sii jirtay si ay kursiga kuu saaraan ama ay wax kaaga dhigaan. Ninka kugu horreeyo oo Harti Daarooda ee dalkan madax ka noqdo wuxuu ahay ninka la yidhaha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Walaashiis, siilka walaashiisuu ku fuulo kursiga. Aadan Cabdulle Ismaan ayaa walaashiis qabay. In Xasan Sheikh ma dhalanin niyow dad siyaasiyiina oo siyaasadooda iyo maskaxdooda wax ku fuulo. Aabihiisna wuxuu kursigu ku yimiday laba maroo doorasho kusoo baxay. Dad nin siyaasi dhalayaa dhalay, dad siyaasiyiin oo ka soo jeeda, dad waddankan weligood hogaamin jiro oo ka soo jeeda. Kama soo jeedo dad mar allaala markay wax rabaan siilkooda wax ku raadiyo ama siilka walaashooda wax ku raadiyo. Midda hadda maarada Maraykan, gabadha senatarada ka ee Maraykan ee la yidhaha Ilhaan Axmed ee aad ku faantaan Harti Daarodow, maxay ku timiday? Guska Axmed Diiriyo ku timid. Axmed Diiriyuu yahay ninka ilmaha u dhashay yuu yahay, mataqaanaa? Waa nin Hawiyaa oo Habar Gidira. Haye, annaga markaa diyo siyaasadda weligeena ninka horey jirnay. Dadkaa markaa inaad wax naqataan aad rabtaan ama siilkiina u dhiibtiin ama walaasheen siilkeeda u keentaan, anaa kuu sheegaya runtee. Dhiga waxaan ku leeyahay, Turki hadday noqotona annagaa la dhiilgarayhayno. Adiga laaluushka aad ka qaadi jirta, annaga Mariixaan ma niiniyo. Waxaana la yidhahaa Hawiye, waxaana la yidhaha Hiraab. Dhiyow, annaga laaluush ma bixino. Laaluushka aad Farmaajo ka qaadi jirtay ee Mariixaana aad meesha uga baraanburi jirtay ee laba gabayo oo islahayn aad uga tiri jirta ma joogo. Maskiin maskiin dhalayaa tahay. Waxaan kuu sheegayaa midda labaad, markaad leedahay wiilka waa cabsanay, qaladka waxaa iskale ninka mootada waday oo Turkiga ahaa qaladka iskale. Anugu Ilaahay moogi cid kale kama boqo. War video waa share garee, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Waa ina tusinaya asagana wiilkaas, wiilka Turkiga. Meesha waa free way, waa one way, waana Ilaahay ku royahay no stop. Asagaa istaagay, mootada wuu qaboojinaya. Mootada markuu qaboojiyo kabacdiya gaariga ka daba imaanaya. Waa ina tusaya, waa ka ila daawada. Sidaa ujeedaan, asagaa istaagaya, qaboojinayo. Markuu qaboojiyo ayay ka daba imaanaya gaariga. Markuu qaboojiyo gaarigan aa ujeedaan, markuu qaboojiya waxaa ka daba imaanaya oo gaariga ka daba imaanaya. Mootada asaa qaboojinayo. Meeshaana looguma talagelin baabuurka in la qaboojiyo, waayo baabuur walba baabuuraa daba taagan. Sideerana meeshaas waxaa loogu talagalaa xawaaro, maana inaa istaagto ama baabuurka aad qaboojiso looguma talagelin. Ninkaa asaa istaagay, qaladkan horta asaa iskale. Wixii ku dhacayna maarata horta Allah u naxariisto hadduu dhintay. Ta labaad, dhiyow, ninkan aad ka daba qalalayso ee inay maarata Xasan Shiiqa iyo Xasan Shiiq, annaga dii dadka aad baadi jirta ma nihin. Dadka siyaasadda kuma imaanin dhiyow, ama siilka walaasheen kuma imaanin, siyaasadda kuma soo fuulin. Waxaa naga dhashay Aadan Cabdulle Ismaan, waxaa naga dhashay ninka la yidhaaho, Allah u naxariista, ninka la yidhaaho Cabdullaahi Ciise, waxaa naga dhashay Xasan Shiikh, waxaa naga dhashay dadka Soomaali ay ku daba fayshanaa jirta. Niyo, annugu ma nihin dad maarata ilaah kuro gacan ku rimisa. Markay siyaasadda inay fuulaan rabaanna ama walaashood soo safriyo, walaashaha dadka usoo safri jirtaad maanta aad Turka uga hiilinaysaa. Haye, dadka tur walaashaha usoo safri jirta saa siyaasadda u fuusho. Adeerka Cabdirashiid muxuu ku yimid kursiga? Feeri walaashiis. Haye, Ilhaan Cumar ee aad maanta ku faantaan ee Maraykanku maxay ku dhaqat kursiga, maxay kusoo fuushay? Wiil Habar Gidira oo Axmed la yidhaah. Haye, Axmed Diiriyaa la yidhaah. Haye, marka dhiyow dhegeyso, dadka aad ka daba qayle dhaaminayso adigoo disha shaa Harti Daaroodoo dhan ayaa maarata Ilaah markay wax rabaan annaga nala soo doonto baahashooda ama ila bahalkooda. Taasaan kuu sheegayaa niyow, bahashaan toodahay nala soo doontaan niyo. Waxaana la yidhaha Hawiye, waxaana la yidhaha Hiraab. Niyo, waxaan ku leeyahay iyo qaylida kaa dhammaan, qaylida Interbolaa soo qabanayso. War niyo, annaga taan dilnimo maarata madaxweynean intaan dilnaana ka dhaqmaynaa niyo. Adduunka anaga hortaan la dhiilgaray jirnay, meeshana annaga faan iyo cabaad kuma hayno. Niyo, waxaan ku leeyahay isdeji, isdeji aan ku dhaha, isdeji, kabdhaaw. Annaga niyo hortaan adduunka la dhiilgaray jirnay.
Gadaashaadana waa la dhiilgarayhaynaa niyow. Cabaad iyo qayle iyo dadka aabbaada jirtee Mariixaanna ma joogaan. Mariixaanka aabbaada ka qaadi jirta, adooga bilaarta lahay ee aabbaada ka qaadi jirta ma joogo meesha. Xasiiqaa joogo. Xasiiqna buunbuunin kuma imaan meeshaana, wuxuu ku yimid kartidiisa iyo ragnimadiisa ayuu kursigu ku fuulay. Laba marna Soomaali ma doorateen hadduuna karti iyo karaamo uuna lahaynin. Waxaan ku leeyahay niyow, dhegeyso, adiga Harti Daaroodaa tahay ee kabdhownaan ku dhah, miskiin baa tahay. Markaan anigu heraaba aan joogo niyow, aniga waxaa tahay aniga nimaana wax ka dhigin oo Daaroodoo wax naqda ma jiro. Harti Daarood, nin Harti Daarood oo aniga la'aantay wax noqon karo ma jiro. Markaa heraab ah, ninka la yidhaaho Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid yaa soo saaray? Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haye, ninka la yidhaha Cabdiweli Cali Gaas yaa soo saaray? Ninka la yidhaha Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifaa soo saareen. Haye, war annaga niyahow dhegeyso, annagaad wax nagu tihiin. Haye, haddaa annaga inan mar walbana waa inaad markaa annaga noo jeedaan, waa inaad fadhiisataan oo isdejisaan. Harti Daaroodu, war videoga share gareeya oo maarata daaqadaha ka geliya. War ninkan maalin walba dadku u baraanburu jiro noo qaba. War annaga Mariixaan ma nihin, dadkaa baadda ka qaadi jirta ma nihin, adooga bidaarta lahay ma nihin niyo. Inta sankoora liir ka baxda dad u sarreeyaan naha niyo. Turkigaa sheegaysaan dilaynaa, waxaan rabnaan qasaynaa, kadibna waa la dhaqmaynaa adduunka niyo, annagaa la xaaltamayno. Laakiin adigu maskiin yar baa tahaye niyow, isdeji, kabdown ku dhawa. Adiga qalalaaye ee maarata Turki u niikinaya, Turki haddaa u niikiso iyo adigaba kuma kala jeclin. Waxaan ku leeyahay dadkaa baadda ka qaadi jirta meeshaa ma joogaan. Waxaa joogo dadkii markaad siyaasadda fuulayso ama aad kursi rabto ama walaasha u keeni jirtay ama maarata adu maarata Ilahi ku ran yahay gabartaada noo guurso say kursi u fuusha aad dhihi jirta. Hoy niyow, waxaan ku leeyahay isdeji walaalow, isdeji. Harti Daarood markaa tahay adiga dishashaaba taa maqlahay, dishasho maba naqaanba. Nyaanyashiishii TikToka igu horreysa anugu. Niyow dhegeyso, hana soo doonan, hana soo raadsan. Niyow waxaan ku leeyahay isdeji aan ku dhaha, maskiin maskiin dhalayaa tahay.